Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawaa. Maanta muuqaalka ani wada wuxuu ku saabsan yahay sida Facebookaada add friendiga loogu bedeli lahay follow. Marka hore waxaa isticmaali doonaa dhowr step, halkan igala soco insha Allah. Waxaad tegeysaa meeshan ay ku qoran tahay Facebookaada. Facebookaada ayaa gudaha u gelaysaa. Waxaad kasii tegeysaa meeshan ay ku muuqato saddex dhibcood. Saddex dhibcood markaa ku dhufatid, waxaan tegi doonaa qeybaha settingka, balse qeybaha settingka intaanan tegin ka hor, profileka meeshan add to story ay ku qoran tahay, adiga waxaa kaaga soo muuqan doono add friend. Add friendigaas waxaa ku bedeli doonaa follow. Hadda dib ayaan u laabanayaa, waxaan tegayaa meesha qeybaha hoose oo settingka. Qeybaha hoose settingka markaad tagtid, waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay setting and privacy. Setting and privacy markaa ku dhufatid, waxaa sii tegaysaa settingka. Settingka ayaa kusii dhufanaysaa. Markaa setting ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doono qeybahan ugu horeeya, personal informationka. Waxaad tegi doontaa meeshan ugu hooseeyo, qeybtan hoose ayaa u soconaysaa adigoo hoos u wadaayo qeybahan kala duwan. Waxaad tegaysaa meeshan ay ka muuqato public post. Public postiga ayaad ku dhufanaysaa. Then waxaa kusoo public postiga qeybaheeda kala duwan ayaa kusoo bixi doono. Hadda meel kasta waxaa kuu saaran friends. Meel kasta oo friends kaaga muuqato waxaa ku bedeli doontaa public. Haddii Facebookaada uu update yahay, asigaa is save gareyn doona. Haddii kaleetana, markaa qeybahan kala duwan aad dhameysa ayaa save gareysan doontaa. Hadda meel kasta ay ku qoran tahay friends waxaan ku bedelayaa public. Intaas markaa dhameeyo, waxaa gadaal ayaan u laaban doonaa. Gadaal markaan u laabto, waxaan tegayaa mar laba mar ayaa gadaal u laabanaysaa, maadaama public postiga ayaa aan kusoo dhuftay. Then hadda waxaan tegayaa privacy shortcut. Halkan markaa ku dhufatid, hoos ayaad u bixaysaa. Isagana waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay see more. See more-kan markaa ku dhufatid, waxaa si hoos ayaad usii soconaysaa. Waxaad kusii dhufanaysaa who can send your friend request. Halkan markaa ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doonaa laba step. Stepka hadda uu ku saaran yahay waa everyone. Everyone ayaa ka qaadaysaa, waxaa ku bedeleysaa friends of friends. Halkan markaa ku bedeshid, already stepska lagu talagalay inaad followers kugu bedelato waa sameysay. Hadda waxaan aadin doonaa profilekeena si aan u ogaano inuu follow noogu bedelay iyo in kale. Qaybtan kore ima, magacaada meesha ku qoran yahay oo adiga kugu qornaan doono ku dhufo. Magaca markaa ku dhufatid, saddexdan dhibcood oo halkan kaaga muuqato ayaad ku dhufanaysaa. Then waxaa leedahay view as, sida marka qof profilekaada oo soo galo sidoo u arki lahaa itus. Markaad ku dhufatid, hadda sidaa ujeedid, wuxuu ka dhigay followers. Hawl wuxuu noo ahaa add friend, inkastoo aanan hore nisoo tusin, balse meeshan add friendiga kugu qornaa wuxuu kugu bedeli doonaa follow. Followgaas ayaad ka dhiganaysaa. Qeybaha followga qofka markuu kusoo dhahay numberka uu ku kordhayana waa sii furanaysaa isagana. Then halkaas ayaa followerskaada kugu badan doonaa. Ma dhici doonto inuu 5000 kugu xiro Facebookaada. Hadda wuxuu u diyaarsan yahay inuu dad badan ay kusoo follow garan karaan, adigna aa aqbali kartid. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Hanaanka Technology Academy. Waxaa ka codsanayna subscribe inaad saartid. Waa mahadsantahay.